Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa caawa gashay xaalad aan caadi ahayn, iyadoo la diyaariyay soo dhoweyn aan horey loo arag oo beri loo sameynayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo kusoo wajahan caasimadda Soomaaliya. Wadooyinka magaalada, gaar ahaan jidka isku xira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ilaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa waxaa lagu xardhay sawirada ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo meel walba la suray calaamada labada dal iyo erayo lagu soo dhoweynayo hogaamiyaha Itoobiya. Amniga Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka iyo kontaroolada laga soo galo caasimadda, waxaana caawa saqda dhexe kadib bilaaban doona bandow. Booliska gobolka Banaadir ayaa soo saaray wargelin ku socota rakaabka biri ka dhoofaya Muqdisho oo loo cayimay meel gaar ah, iyadoo ciidamada ay la wareegeen qaadista rakaabkaasi. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadka ayaa la joojin doonaa, taasoo dhibaato ku noqon doonta shacab badan oo nolol maalmeedkooda ku tiirsanaa shaqo maalmeedkooda. Waxaa Muqdisho ku sugan xubno hordhac u ah wafdiga ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo la filayo inuu wadahadallo rasmi ah la yeesho madaxweynaha Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa lagu wadaa inay kala saxiixdaan heshiis is-afgarad iyo in si rasmi ah xiriirka labada dal looga dhigo mid caadi ah oo iskaashi. Socdaalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Muqdisho ayaa imaanaya socdaal qarsoodi ahaa oo ay Muqdisho ku yimaadeen taliyayaasha milatariga iyo sirdoonka Itoobiya iyo heshiis Itoobiya loogu oggolaaday inay ciidamadooda ka mid noqdaan howlgalka midowga AUSSOM. Abiy Axmed ayaa safarkiisii ugu dambeeyay Muqdisho ku yimid Febraayo 2023, xilligaas oo Muqdisho ay ku shirayeen madaxda dalalka safka hore. Sidoo kale wuxuu Juun 2022 Muqdisho uga qayb galay caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaciisa magaalada Addis Ababa tegay laba jeer kadib isfahamkii ay labada mas'uul ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga.